Guddigii madaxweynaha Somaliland u xilsaaray inay soo hubiyaan tabashooyinkii ka soo yeedhay murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii ay soo ururiyeen iyo sida ay usoo bandhigeen qaladaadkii ay tabanayeen garabka isbaahaysiga murashaxiinta xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Waxaana ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Cali Xaaji Cadami oo si faahfaahsan u sharaxay hawsha ay qabteen iyo muddadii ay baadhida wadeen, waxaanu yidhi:
Hawshan madaxweynuhu guddida u magacaabay, guddiduna ay ahayd xaqiiqa raadin oo wixii document ahaa iyo howlihii qabsoomay oo muddo dheer laga joogo in dib loo rogo oo la baadho oo laga hubiyo wixii qalad ah, isweydaaris ah, gef ah ama sharci jabin ah oo ku dhex jiraa laga raadinayey. Waxay qaadatay malaha maanta ku 6 5 casho oo hawl gelin hore iyo gelin dambeba la shaqaynayay baa lasoo maray. Sidii nalagu aaminay, Ilaahayna nagu ogaa, bay hawshaas u qabsoontay. Wax lagu daray iyo wax laga dhimay midna aanu jirin. Wixii ka muuqday oo sawirka dhaba uu ka soo baxay baanu kala soo qaadanay. Iyadiibaa hadda halkan nuqul lagu dhiibi doonaa, insha Allah lagu akhriyi doonaa. Waxaan dadku waxaa la isku khaldayaa waktiga ma horaa loo riixdidayaa ama dib baa u dhacayaa? Waktigii la qabtay oo la xadiday doorashadii iyo shir weynihii ma furmayaa? Taasoo annaga mid noo tiila ajandahana nooguma jirin.
Dikariin Xinif ayaa madasha ka akhriyay qodobo ay soo saareen, waxaanu yidhi sidan.
Go'aan guddi, waxyaalaha noo soo baxay waa go'aamadaanu ka qaadanay. Kow, guddidu waxay soo saartay go'aankan hoos ku qoran. Kow, in haba yaraatee aan liiskaa asalka ee 241-ka sawiradooda iyo magacyadooda wax khalada iyo isdabamarin aan ku jirin. Waxaa kaloonu go'aaminay in Xildhibaan Maxamuud Ismaaciil Bede, Xildhibaan Maxamed Xuseen Xaaji Ciise, Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe, Wasiir Maxamuud Cali Maxamuud Axmed Sandulle iyo Wasiir Axmed Xaaji Cali Cadami oo isku bedelay xubno kale iyana xilkii ku hadhay, maadaama la raacayo liiska golaha dhexe ee yaalla xafiiska guddida diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada siyaasadda iyo xafiiska xiriiriliyaha guud ee qaranka, waa inay xubin weliba sidii asal ahaan ay ku soo gashay golaha dhexe ay kaga mid ahaato, lana bedeli karin, islamarkaana xubin cusub lagu bedeli karin, sidaana ay shirka ku fadhiistaan kuna dhammaystaan. Taa macnaheedu waxa weeye isbeddelkaa waa la diiday, waanu diidnay. Laba, xubnaha kalaa Maxamed Axmed Aadan Weli Xaawa, Maxamed Nuur Carraale Duur iyo Sheekh Maxamuud Xirsi oo geeriyooday, Ilaah u naxariisto, in iyagana jegadoodu sidaa ku bannaanaato inta shirku dhammaanaya, maadaama qaabka loo soo bedelay aanay waafaqsanayn xeerka xisbiga Kulmiye qodobkiisa 31aad faqraddiisa labaad, haddii aan inta ka horraysa lasoo dhammaystirin shuruudaha xisbiga u dhigay, iyana boosaskaan inay sidaa ku bannaanaadaan. Saddex, in Xasan Nuur Abakor oo bedelay Cabdikariim Baanday iyo Cabdilaahi oo Aadan Maxamed oo bedelay Maxamed Yuunis Cawaale loo ogolaaday inay ka qayb galaan shirka, loo ogolaado inay ka qayb galaan shirka golaha dhexe, loona sameeyo kaadharka xubinnimada, maadaama qaabka loo soo bedelay uu waafaqsan yahay xeerka xisbiga Kulmiye. Wabillahi tawfiiq.
Si kastoo ay ahaataba shirkan jaraa'id ay qodobada ka soo saareen guddigii uu madaxweynuhu u saaray inay soo hubiyeen cabashooyinka ay tabanayaan garabka isbahaysiga murashaxiinta Kulmiye ayaa imanaya xilli ay weli kala fadhiyaan garabadii u kala jabay xisbiga Kulmiye, lamana oga tallaabada ay ka qaadan doonaan go'aamada iyo qodobadan ay maanta soo saareen guddigani. Ayaala Ismaaciil, Somaliland Space Channel, Hargeysa.